Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warar wuxuu ugu dambeeyey xilligan ka taagan caalamka iyo sidoo kale guud ahaan Bariga Dhexe. Subax wanaagsan meel waliba aad joogtaan, intiinay subax ay u tahay, intiinay habeen ay u tahay, welina habeen wanaagsan. Waa maalin Isniina oo ay taariikhda ay ku beegan tahay 2da bisha Maarso 2026. Maxaa ugu waaweyn oo aan doonayaa saakay daawadayaal inaan idinka dabageeyo? Kooxdii Xisbullah ee la wada sugayay ayaa waxa ay kusoo biirtay dagaalka Iiraan, Mareykanka iyo sidoo kale Israa'iil. Israa'iilna waxa ay ku jawaabtay jawaab celin aada u culusa, iyadoo warar soo baxaya ay xaqiijinayaan in la bartilmaameysaday hoggaan sare oo ka tirsan kooxdaasi Xisbullah. Barnaamijka ayaad ku daawan doontaan intaanu falanqeyntan aynu ku guda jirno. Sidoo kale qodobada kale aan idiin soo gudbin doono waxaa qayb ka noqon doona Iiraan waxa ay shaaci ka qaaday in ay wadahadallo diyaar ay u tahay iyadoo dowladda Cumaan ay u martay. Trumpna waxa uu tilmaamayaa in 4 toddobaad uu socon doono weerarada ka dhanka dowladda wadankaasi Iiraan. Barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey xiisada Bariga Dhexe ka taagan. Meel walba aad joogtaan soo dhawaada daawadayaal. Waxaan idinka codsanayaa fadlan haddii aad nagu cusub tahayna subscribe aad inoo saarto barteena YouTube. Haddii aad horey noola socon jirtaan sii share garee muuqaalkan, saaxiibadaadi la wadaag, sidoo kale like garee, share garee muuqaalkan. Waa hagaag, aragtidaada waxaad noogu dhaafi doontaa qeybta hoose ee faallada ama commentiga. Warbixinadii ugu dambeeyey ee caalamka iyo saaka sida lagu waabariistay ayaan daawadayaal idin soo gudbinayaa. Ciidamada Israel waxa ay sheegeen inay sii wadi doonaan weerarada ay ku hayaan dhinaca dalkaasi Iiraan. Wariyaha kanaalka Aljaziira ayaa waxa uu soo sheegayaa in la maqlayay dhawaqa qaraxyo aada u xoogan oo ka dhacaya caasimada Tehraan ee dalkaasi Iiraan. Sidoo kale wararka cusub waxaa qeybka kooxda Xisbullah ayaa bartilmaameysatay magaalada Xayfa, halkaasi oo ay dooneyso ayaa layiri in ay ugu aarguddo wadaadkii ugu sareeya dhinaca diinta ee dalkaasi Iiraan, Ayatollah Cali Khamenei, iyo sidoo kale mid lagu difaacayo wadankaasi Lebnaan. Ciidamada Israa'iil ayaa waxa ay shaaci ka qaadeen in duqeymaha ka dhacay dhinaca iyo Xayfa ay ahaayeen kuwo aada u culusa, sidoo kalena ay uga jawaab celiyeen weeraro ay ku qaadeen dhinaca koonfurta magaalada Bayruut iyo koonfurta wadankaasi Lebnaan, iyadoo laga jawaabaya ayaa layiri gantaalo kasoo dhacay deegaanada koonfurta ee Litani. Madaxweynaha dalka Mareykankana Donald Trump waxa uu khudbad u jeediyey uu shacabka dalkaasi Iiraan uu ugu baaqay inay ka faa'iideystaan fursadani hadda soo martay sidii dalka gacantooda ay ugu soo celin lahaayeen. Waxa uu ballan qaaday in hadda wixii ka dhiman arrinta farahooda ay ku jirto, Mareykankana uu faraha uga qaadayo. Dhinaca kale warkaasi war ka weyn ayaa jira. Xukuumadda Britain waxay shaaca ka qaaday inay ka jawaabayso dalabka Mareykanka in saldhigyada Britain ay fududeyn doonaan adeegsiga weerarada lagu qaadayo dalkaasi Iiraan, gaar ahaan xarumaha gantaalada ay yaalaan. Sidoo kale waxaa la tilmaamayaa in ay dowladda Britain ay ogolaatay in dowladda Mareykanka ay si toosa saldhigyadeeda ay u adeegsan karto. Dhinaca kale ilaalada kacaanka ee dalkaasi Iiraan ayaa weerar xooganna waxa ay ku qaadeen markabkii weynaa ee Abraham Lincoln iyo sidoo kale markab kaloo shidaal qaada oo isagu marinka Hormuz ku sugnaa. Weeraradaasi oo ahaa ayaa layiri kii sagaalaad oo ay qaadaan, kaa looga jawaab celinayo weerarada guud ee Israa'iil iyo sidoo kale Mareykanka ay ku qaadeen dhinaca dalkaasi Iiraan. Dowladaha Mareykanka iyo Israa'iil ayaa weerar mideysana ku qaaday subaxnimadii Sabtida ahayd dalkaasi Iiraan, kaa oo lagu khaarijiyey wadaadkii ugu sareeyey ee dhinaca diinta ee wadankaasi Iiraan. Xukuumadda Teheraan waxa ay shaaci ka qaaday inay mawjado gantaalaha ay uga jawaab celisay weeraradaasi ka yimid dhinaca Israa'iil. Sidoo kalena waxaa ka dhashay dhimasho iyo dhaawac iyo burbur aada u xoogan oo deegaanada Israa'iil loo geystay. Dhinaca kale saraakiil ammaan ayaa waxa ay sheegeen oo Ciraaqiyaan ah in duqeyn culus lala bartilmaameysaday deegaanka Jaraf Saqar ee koonfurta magaalada Baqdaad, iyadoo aan lasoo warinin ayaa layiri tafaasiil dheeraad ah oo arrimahaasi ku saabsan. Dhinaca kale wasaaradda arrimaha gudaha Israel waxa ay tilmaamtay in la maqlayay dhawaqa seeriga digniinta ah magaalooyin dhowr ah oo ku yaala deegaanada waqooyiga Guulaan, kadib markii diyuurada aan duuliyo lahayn ee hawada ay soo galeen. Wariyaha kanaalka Aljaziira ayaa sidoo kale waxa uu soo sheegayaa in Israel ay bartilmaameysatay magaalada Wadi Gelo ee koonfurta wadankaasi Lebnaan, kadib markii shacabka deegaanadaasi loogu baaqay in ay si dhaqsi lah ay uga baxaan. Dhinaca kale barta Axios ayaa soo xiganaysa mas-uuliyiin Mareykan ah oo xaqiijinaya in dowladda Mareykanka iyo Israel ay iyagu ay dib dhigteen weerarkii Iiraan muddo toddobaad ah, maadaama la ururinaya ayaa layiri xogo sirdoon iyo sidoo kale qaabka howlgalka uu dhici lahaa.
Mas-uuliyiinta Mareykanka waxa ay shaaci ka qaadeen in wadahadaladii ka soconaya Geneva aysan ahayn kuwo khiyaana, balse ay ku qeexnayd soo jeedin Mareykan oo kama dambeysa in Iiraan ay ku ogolaato in ay barnaamijkeedii hubka nukliyeerka ay hoos ay u dhigto ayna joojiso. Sidoo kale dowladda Mareykanka waxa ay soo bandhigtay ayaa layiri in shidaalka nukliyeerka Iiraan looga iibgeynayo suuqyada caalamka. Mas-uuliyiinta Mareykanka iyo Israel ayaa barta Axios waxay u sheegeen in qorshahaasi uu xigay in la garaaco Iiraan 21-kii Febraayo, waxaana amaba waxa ay noqotay ayaa layiri in ay wadahadaladu markaas ay wareegii labaad la dhammeeyo, inkastoo markii hore lagu tala jiray ayaa layiri in Febraayo horaanteediiba in dowladda Mareykanka ay duqeymo xoogan ay ku qaado wadankaasi Iiraan. Haddaba daawadayaal, aragtidaada qaybta hoose ee faalada ama commentiga ayaad igula wadaagi doontaa. Iiraan 4ta isbuuc ee uu qabsaday madaxweynaha dalka Mareykanka ee Donald Trump ma ku dagaalami kartaa afartaasi isbuuc ama 4ta toddobaad? Aragtidaada sida ay kula tahay ayaad qaybta hoose ee faalada ama commentiga igula wadaagi doontaa. Waa hagaag. Jariidada Wall Street Journal ayaa daawadayaal waxa ay daabacaysaa in mas-uuliyiinta Carab iyo sidoo kale kuwa Mareykanna ay sheegeen in madaxa amniga qaranka ee dalkaasi Iiraan, ninka la yiraahdo Cali Larijani, uu isagu iskuday cusub sidii wadahadalada ay u bilaaban lahaayeen nukliyeerka uu la galay Washington uu ugu baaqay dowladda Cumaan in ay bilowdo. Xukuumadda Tehraan ayaa waxaa la tilmaamayaa inay hadda ay u furfuran tahay sidii wadahadal ay u bilaabi lahayd xukuumadda Washington. Arrintaasi waa ay aqbashay ayaa la leeyahay. Wall Street Journal waxay leedahay soo jeedinta ka timid Larijani waxaa loo soo maray dhinaca saldanadaasi Cumaan. Saraakiil waxay xaqiijinayaan in Larijani uu isagu arrintaasi ku baaqay kadib markii la dilay wadaadka ugu sareeya dhinaca diinta dalkaasi Iiraan, Ayatollah Cali Khamenei. Larijani waxa uu kelimad muuqaal uu kasoo muuqday TV-ga qaranka maalintii Axad ahayd uu wacad ku maray in dalkiisa uu cashar uu dhigi doono Mareykanka iyo Israel kaa aysan ilaabi doonin. Sidoo kale waxa uu tilmaamay inay dhiseen hoggaan cusub oo ku meel gaar ah oo waqtigan adaga dalkaasi ka samata bixiya, kaa uu albaabada u furaya ayaa layiri marxaladda kale oo cusub iyo siyaasadda iyo midda ammaaniga cusub ee wadankaasi. Dhinaca kale, wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Cumaan, Badr Al Bulsaciidi, ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in albaabka diblomaasiyadda weli uu yahay mid furan si loo joojiyo dagaalka hadda soconaya iyo xal in laga gaaro xiisadda u dhexeysa Mareykanka iyo sidoo kale Iiraan. Wadahadaladaasi oo dib u bilowda waxa ay keeni doontaa ayaa layiri in dhammaan gobolkao dhan ay maslaxadii ay ugu jirto. Albusaciidi waxa uu hadalkiisa uu kusoo qoray barta X ee horey Twitter loogu aqrin jiray. Waxa uu tilmaamay wadahadaladii ka socday magaalada Geneva toddobaadkii lasoo dhaafay in ay dareemayeen in wax oo run u dhow ay kasoo baxayeen ama xaqiiqa, balse aysan jirin heshiis horudhac oo ay wada gaareen xukuumadaha Washington iyo sidoo kale Tehraan. Waxaan rajo wanaagsan ka qabaa, ayuu yiri, sidii looga fogaan lahaa dagaalka oo sii daba dheeraada. Sidoo kale waxa uu tilmaamay inay sii wadi doonaan dhexdhexaadintoodii dowladaha Iiraan iyo sidoo kale dhinaca iyo dowladda wadankaasi Mareykanka. Haddaba daawadayaal, maxay idinla tahay Iiraan markaan inay soo jeedinayso in ay dooneyso in ay wadahadal ay la furto dowladda wadankaasi Mareykanka? Aragtidaada qaybta hoose faalada ama commentiga ayaa daawada igula wadaagi doontaa. Mas-uuliyiin Mareykan ah waxa ay shaaci ka qaadayaan inay u diyaar garoobayaan suurtagalnimada in la rido nidaamka hadda ka taagan wadankaasi Iiraan. Mas-uuliyiinta Mareykanka ayaa waxa aysan iska fogeynin kuwa la hadlay wakaalada wararka Reuters in uu jiro in awoodda mucaaradka dalkaasi ay ku ridi karaan nidaamka dowladda, waxaana la tilmaamayaa suurtagalnimada arrintaasi haddii aysan lahayn mid dhow in dowladda Mareykanka ay arrintaasi ka shaqeyn doonto. Daawadayaal, waxaan halkaasi doonayna kusoo gabagabeeyey warbixino wixii ugu waaweynaa ee saaka ka taagnaa caalamka iyo sidoo kale guud ahaan bariga dhexe. Tan iyo kulanti dambe, waa saaxiibkeenu idinkaga tegaya sida ay nabadgelyo. Muuqaalo iyo sidoo kale warar degdega si aad u hesho, fadlan waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe aad inoo saarto barteena YouTube, sidoo kale like gareyso, share gareyso muuqaalkan. Tan iyo kulanti dambe, sida ay nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.